Nin farsamo yaqaanaha dhismahan ka shaqeeyaa. Maalin $15 baa maalintii ku shaqayn jiray markaan shaqo helo. Markii kale waaba waayi jiraba. 15-kaas dollar baan saddex xaboo laamiyadiya kala soo bixi jiray. 5 sano, 6 sana aruurinahayey oo hadba laba xaboo laamiyadiya ku dhejinahayey. Laba meeloodoo yar yarahan ku lahaa oo cidii deganayd, xaaskii deganaa, labadiiba dhulkaa la dhiga.
Oo amarna la siin oo guurana la dhihin yaa guryahayagii cagaf annagoo ku dhex jirna iyo ilmahayagii cagaf korka nala ka mariyey.
Maxkamaddana waxaa horteeda u taagannahay, dacwaan nahay inay maxkamadduna qaabisho oo dacwadeenna ummadda Soomaaliyeed qaabisho.
Halkan waa iridda hore ee maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa ku sugan hooyooyin, waayeelo iyo weliba aabbayaal Soomaaliyeed oo halkaani yimid saaka aroortii ilaa iyo xilligan idinla hadlaayo ku sugan, sidoo kalena ka dhigayo dibadbax ay ku dalbanayaan in dib loogu soo celiyo dhul dowladda federaalka Soomaaliya ay ka burburisay, dhulkaasi oo ay deganaayeen muddo sannado ah, sidoo kalena guryahoodii iyo weliba hantidoodii halkaasi ay ku burburisay dowladda Soomaaliya, dhulkaasi oo ku yaala jaamacadaha.
Waxa weeye annaga jaamacadda Soomaaliyaan deganayn, dad shacab oo Soomaaliyeed baan nahay. Nimankii shala naga gaday oo dhulkan markii iyaguna dejiyey baa haddeertaanna waxay keensadeen, markii dhulkii ka dhammaaday bay haddana waxay keensadeen cagaf. Waxay dadkii inay jejebiyaan oo si sharci darraa loo sharci loo marina sharci darre lagu jejebiyo bay maraysaa. Waxaan cabasho u nahay maxkamadda oo irideeda aan taagannahay. Waxaan rabnaa inay odashada cabsigeeda dhegaysato. Waxaan rabnaa cabashadeeda inay maqasho. Waxaan rabnaa inay dadkaas qaxooti waaye. Nin walbaaba dadka meesha degan, qof walbaaba ilmihii dad buu inta u geeyey buu soo raaca. Xataa mooto lacagteed iskama bixin karaan, afar afar ay mooto ku soo raaceen. Waxaa na gaaray wax culus baa na gaaray. Hantidii waa burburtay, wixii jiingado xunoo nin walbaaba. Aniga nin farsamo yaqaanaha dhismahan ka shaqeeyaa. Maalin $15 baa maalintii ku shaqayn jiray markaan shaqo helo. Markii kale waaba waayi jiraba. 15-kaas dollar baan saddex xaboo laamiyadiya kala soo bixi jiray. 5 sano, 6 sana aruurinahayey oo hadba laba xaboo laamiyadiya ku dhejinahayey. Laba meeloodoo yar yarahan ku lahaa oo cidii deganayd, xaaskii deganaa, labadiiba dhulkaa la dhiga. Meel dambe iyo meelaa ilmihii dad baa u geeyey, waa iska soo kaca. Maxkamaddaan soo aaday. Waxa weeye marka annaga halkaasaan nolosheeda ku maaraynaynay. Burburkii ka bacdina ilmihii iyo dadkiiba ismaana arag. Islaantii ciidaha u geynay waa halkan, waa annaga taagtaagan. Dalabkayagu wuxuu yahay in maxkamaddu noo oggolaato codsigayaga, inay meel la geyso, inay iyadu naga taliso, ayadaan ag joognaa.
Waxaan u nimid meeshaan maanta maxkamadda horteeda aan u taagannahay. Dad Soomaaliyeed baan nahay, ma hooyooyin Soomaaliyeed baan nahay, mara Soomaaliyeed baan nahay. Waxaanu cabashaanu nahay annagu dad cabashahaan nahay, hantidoodii la burburiyey oo aan waqti aan naloo qaban ayaa guryaha iyagii la burburiyey. Wax shay aan haysanno ma haysanno, guri kamaanaan buqsan, jiingada kamaanaan fuqsan, alaabteenna kamaanaan qaadan, annagoo cagacad. Aniga aanad arkaysiin waa laygu duugi hore anoo ka taagana gadaal inta qata liiga duugi, dadaa iga jiiday.
Marasahaan nahay, dad masaakiinahaan nahay. Dhowr iyo toban sanaan meeshaas ku meelgaar ahaan u deganayn. Haddii la kuraya iyadoon lala hadlin oo amarna la siin oo guurana la dhihin yaa guryahayagii cagaf annagoo ku dhex jirna iyo ilmahayagii cagaf korka nala ka mariyey. Marka waxaan dawladda ka codsanaynaa iyo intii xaquuqul insaanka danaysa in haddii alla kuu leeyahay wax naloo qabto oo dawladdu wax noo qabato, oo haddii alla kuu leeyahay dad dulmalayaal ahaana dhulkii nala ka kacshay, dad baa hadda loo cabirayaa oo haddii alla kuu leeyahay cabir baa ku socda. Marka waxaan idinka codsanaynaa dawladdu hadday shacabka danaynayso masaakiinta in wax naloo qabto. Qorraxdaasaan dhoobanna, bisha labadeedii baa nala ku bilaabay dumiska. Markii horenta waa nasasabeenoo waxayna dhaheen waddooyin baa la falahayaa. Waddadii baan ku fadhinay annagii oo guryaheegii aan koob bakeeri kala bixin baa cagaf nala dulqaadsiiyey. Marka dawladda intaasaan ogeysiinaynaa.
Waxaan cabasho ka nahay dad ganacsata ah oo hantideenna burburisay oo shaatiga dawladda noogu soo gambatay. Haddana maxkamadda hor taagannahay. Waxaan nahay dacwo. Aniga gurigaa ku lahaa intaanu Soomaaliya guriga ku laheed, magaca ummadda Soomaaliya la barakiciyaa ku hadlaa. Waxaa dawladda Soomaaliya ka cabanaynaa aniga gurigay intaan guryahooda waxaa jebiyey ganacsatada Soomaaliya iyo shaatigii dawladda naloo soo gashtay. Maxkamaddana waxaa horteeda u taagannahay, dacwaan nahay.
Inay maxkamadduna qaabisho oo dacwadeenna ummadda Soomaaliyeed qaabisho. Ay maxkamaddu hadday wax ka ogto waaran ka soo saartayna ay sheegto, haddayse waaran ka soo saarinna ay tidhaahdo anu waaran kama soo saarin.
Maxaa la dhahay, dhibaataysan, ilmo agoonaa haystaa, waa 10 cunugoo agoonaa haystaa. Maanta ma awoodo guri kiri aan lacag aan ku bixisho ma awoodo. Maanta ninkii la isoo barkiciyo alaabta ila jijibiyey, ilmaha baan ka badbaadsaday, joodariyaasha, jiingadihii, wixii dhamaa waa la xasuuqay. Maanta maxaan leeyahay, guriga hadda aan deganahay muslim baa iga dhiibay, ilmahayda maras waa bannaankaas ay dhooban yihiin. Dowladda iyo wasaaraha iyo wixii madaxa iyo wixii Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay maxaa leeyahay wax noo qabtaan. Waxaan haysana lama arko, maras duurkaas dhooban baana.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV. Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.